Asxaabtay, waan idin salaamayaa meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wargeysadu waxay ka qorayaan kubadda cagta waqtiga kan, iyadoo ay maanta jiraan ciyaaro xiise badan oo Ingiriis ah. War maxaa laga filayaa Chelsea, Manchester United iyo kooxda Arsenal oo maalin ku ciyaari doona? Waxaan soo qaadan doonaa sababta Real Madrid yacni ay Barcelona kaga oroday, yacni sababta aysan Barcelona marna u gaari karin Real Madrid baan kuu sheegayaayo. Waxaan soo qaadan doonaa kaliibsigu ciyaartooga. Arsenal waa serious sanadka kan runtii oo Vlahovic way la wareegayaan. Allah, Arsenal weeryahan ay qaban rabsod, weeryahan ay qaadan rabtood arki lahayd, waad la yaabi lahayd. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal markaananu aadno qaybaha ugu horeeya ee ciyaaraha horyaalada waan ku tagayaaye. Bal waxaan rabaa inaan marka hore, maadaama toddobaadkan ay Barcelona Europa League ley noqotay oo khamiisley ay noqotay, welina Isniinta iyagu isku aadka markii Champions League la sameeyey kadib ayaa khamiisleyda la sameey tahay waaweynka isku aadkooda marka la dhameeyay kadib ayaa saddexda galabnimo camal iska soo gelayaan khamiisleyda. Yacni markaas baa kuwii dhalada fadhiidhan ka tagay, waxay leeyihin: "Aaru Champions League ma la sameeyey? Yaa Chelsea yaa lagu aadiine? Man United yaa lagu aadiyey?" Sheekadaas baa la gelaya, mogtahay. Markaas kadib bay cido kale isku aadkooda dhacayaan. Lama fiirin jirin isku aadyada noocayo kale, bal cidaha khamiisleyda noqday markaa kadib baa loo sameynaya. Haddaba maadaama ay Barcelona Europa League ay aaday ayaa keentay in la yidhaahdo Real Madrid iyo Barcelona farqi weyn oo weyn baa u dhexeeya. Waan ognahay labada nin waxay lumiyeen laba nin oo weyn, laakiin waatee kooxda muujisay inay noolaan karto la-aanta xidigooda ugu muhiimsanaa. Tusaale ahaan, Barcelona keliya waxay Messi lumisay 6 bilood ka hor. 6 bil ka hor ayuu Messi ka tegay. 6 bil kadib maxaa dhacaya? Barcelona tartankii weynaa ee Champions League bay ka hartayo, waxay noqotay khamiisleeyo, Europa League bay aadeen. Xataa Barcelona way is adkay weysay. Waxaa la rabaa, og tahay, lafa dabaal yaqaan ma shidaan. Kooxda weyn waxaa la rabaa inay isfurdaamin karto ayaa la doonayaa. Qolyihii Barcelona ahaaba waxay keeneen in taagtaago 6 bilow adugu ka maqan yahay ka waryaa, 6 bilow ka maqnaa waba kaayo ay Champions League ka hareen oo khamiisley ay noqdeen. Weliba Barcelona dhalinta la'aan, dhalin la'aan baa laga dareemayayo, goolashiiba inuu Messi la tegay baad arkaysaa. Maxaa yeelay waa koox dhan oo Champions League ka qayb gashay, laba gool bay Champions League sanadkan ka dhaliyeen. Weliba Barcelona goolasheedu waxay yimaadeen xataa kulankii goolasheedu waxay ka dhaliyeen Dynamo Kiev bay ka dhaliyeen groupkooda gool. Bayern Munich gool kama dhalin, Benficana gool kama dhalin. Ka war afar ciyaar ay la ciyaareen, bal meesha waxba kama qaban meesha weeyaan kuwa kaa. Midda kale ogow, marka nimanka kan markay Messi lumiyaan waxaad dareemaysaa in Barcelona ay u dhibaatonayso odaga. Weliba hadda horyaalka waxay ka joogaan boosaska toddobaad, Cali Waraabi bay joogaano. Marka Barcelona waxaa la dareemayaa inaysan u dhaqmin sida koox weyn oo kale. Bal Madrid ama barbardhigno, markay kuwan Messi lumiyeen saasaa ka xaal noqday. 6 bilow ka maqnaa waxay aadeen, maxaa la khamiisley. Sidoo kalena waaba kaayo Cali Waraabi joogaan oo kaalmaha xageeya horyaalka joogaan. Bal fiiri Madrid markay lumisay Cristiano Ronaldo maxaa dhacay? Real Madrid markuu Ronaldo ka baxay ugu yaraan waxay caddaysay inay haba kufkufto, yacni socod baradba ha ahaadaane. Ya Barcelona ba socod barad, socod barad waa Barcelona markuu nin kaa tago weyn, marka hore waa daadahoonaysa sida canugu yar. Barcelona ilaa hadda gurguurashilay maraysaa micnaha. Real Madrid Ronaldo markuu ilmuhu waxaa jira ilmo garguurish, yacni socodka ka raagaa jira. Reer Barcelona waa sida ka waxay u muuqataa inay socodka Messi inay la-aantii socon kartin wax badan ka raagi doonto malaynaysaa. Laakiin Real Madrid ilma faraq bay u muuqanayeen oo yaa aabe soo istaag, soo soco, soo soco, wax ku yimaaday, hay ma socota, ha hay baaquligaas isoo qabo ku ilaahay. Waa niman xoogaa faya yara madax fudud bay u muuqanayeen Real Madrid. Bal u fiirsa meesha tan waxaanu ka hadlaya waa record banooniga maanta. Yaa qayb mala laaha, yaa qayb caag bi iska wadata ma yaa qayb jirgaan biyo inaad wadata lama rabo. Waan ogahay koox kasta qof baa taageera. Rag iska celis meelaha la iska dhigay walaalkaygiiyow. Meeshan waxaan ku joognaa inaan sida daacad wax kasta kaga sheegnaa. Banooniga waa record. Maantana maxaan record u sheegaynaa? Yacni dadkan is haysta bal recordku ha kala saaro. Sababta Real ugu fiicanta kuwan baan kuu sheegaya. Marka rag iska celis meel iska dhig walaalkaygiiyow. Meesha rag iska celis waa laga tegay, ninka mudan camada waa lagu tuuraa. Bal fiiri Madrid markuu Ronaldo ka tagay 2018 buu Ronaldo ka baxay Real Madrid ya oo markuu la qaaday Champions League-goodii saddexaad ee xiriir ah. Odag waa mayacay Champions League qaqaado waa ka batay, micnaha wax kaloo kab weyn iska gashtay waa ku wareeray Juventus ilaa hadda Fareed ka ag ciyaaraya. Ya malaha isdhahayaba ar maxaa kabtaas kuu geliyay, yaa qay meesha ugu tagtay.
2018-dii. Ronaldo ayaa Real Madrid ka caawiyey inuu la qaado Champions League. Markuu la qaadayna kadibna Ronaldo waa tagayo, Juventus buu aadayo. Real Madrid ayaana sanadkii markuu Ronaldo ka baxay sanadkaas waxay bilowday inay noolaato la-aanta ninkii ugu muhiimsanaa kooxdooda muddo 10 sano oo lasoo dhaafay, iyagu oo aanan marna kulan knock out lagu reebin 3 sano lasoo dhaafay. Ileen saddexdii sano lasoo dhaafay iyagaba xiriir Champions League u qaadayay ayaa waxaa group la dhigay Real Madrid kooxaha kubadda cagta Roma, Plzen iyo Moscow. Real Madrid way kasoo gudubtay groupku, laakiin waxay ceeb kala kulantay Ajax wareegga 16-ku, balse kumaanu harin groupko, way kasoo gudbeen, laakiin wareegga 16-ka ayaa Ajax kula kulmay, waa lagu reebay. Inkastoo xataa Madrid lugtii koowaad xataa Amsterdam ay kusoo badisay 2 gool iyo gool. Ramos baa wareer keenayo, yani kooxdii Santiago Solari. Ramos baa jaala micno dara ku qaatay si uu isdhahaa yani ciyaarta waan soo baxnay camale, bal aan kaarka buuxsado si micnaa ciyaaraha kale aan u seegin. Wuu ka shalay, laakiin lugtii labaad marka loogu tagay ciyaartoogii Ziyech iyo raggii kale ay kasu ciyaarayay Santiago Bernabeu bay ku soo waaleen kooxdii Solari, 4 gool iyo gool baana Madrid lagu reebay. Sanadkaas Real Madrid wareegga 16-ka lagu reebay. Saddexdii sano ka hor xataa knockout laguma reebin, ilo geedku dhan bay qaadeen sanadkaas, laakiin group kumaan horin 16-ka lagu reebay. Sanadkii ku xigay mar kale ayay haddana wareegga 16-ka ku ceeboobeen Blancos-ka Real Madrid, oo runtii iyagu group adag baana sanadkaas la geliyay, PSG bay ku group ahaayeen. Haddaba kooxda Isbaanarka waxay nasiib ku darnayd mataqaanaa booska labaad bay groupkeeda kaga soo baxeen, taasoo ka dhigaynayd in xoog weynta lagu aadiyey kaalmaha kood ku soo baxayo. Man City baana markaas lagu beegayo wareegga 16-ka ciyaaraha. Labadii ciyaaroodba maradaha ka dhacday oo kooxdii Guardiola baana kuwan Madrid meel saartay. Waa sanadkii labaad oo Ronaldo ka maqnaa. 2020, 2021 waa xilli ciyaareedkii saddexaad oo Real Madrid iyo Ronaldo ay kala maqnaayeen bay ahayd. Zidane baa kooxda dib ugu soo laabtay runtii. Waliba Zidane xilli ciyaareedkaas Madrid wuxuu ka dhigay sanadkooda ugu fiicnaa buu ka dhigayo, waxa uu u geeyey mataqaanaa semifinalka ciyaaraha. Waana tani markuu Ronaldo ka baxay waxay markii ugu horreysay Madrid ay gaarto meher fiican ay ka gaarto weeyaan Champions League. Tan markuu adagoo baxay semifinal bay gaareen oo Chelsea baana soo reebtay runtii iyaga xataa. Laakiin waqtiga uu Ronaldo ka maqnaa Real Madrid xataa waxay ku guuleysteen La Liga bay ku guuleysteen oo hal horyaal dhan bay qaadeen oo iyadoo Messi Barca u ciyaarayo. Marka labada dhinacba Messi iyo Ronaldo way lumiyeen, laakiin waxay u muuqataa Real inay u dhaqanta sida koox weyn. Waxay u muuqataa Real inay pressure ka inay is adkaysayo. Waan ogahay Real Madrid balaayaa ku hartay, laakiin meeshan ilmo yar yar baa ciyaaraya oo yacni marka Barcelona ayaa marka waxay noqotay kooxdii ku cuwday. Messi kuwan way lumiyeen, kuwan Ronaldo way lumiyeen, laakiin Barcelona baa Messi u weynaysa, maxaa yeelay 6 bilow ka maqan yahay, jaa khamiisliya la noqday. Micnaha ari markay sanad noqoto hayaa la wareerin hayaa yaanu bahasha kuwa laga waayin weeyaan, yacni horyaalkuba xataa afarta sare armayka weeyaan bay bahasha u muuqanaysaa. Marka Real waxay u muuqatay kuwii dhihi jiray waar anagu koox weyn baan nahay, hadduu qof kasta naga taga xataa waan la dhiilgarayn karnaayo, lafa dabaal yaqaan ma shidan yidhahdeen, maad arkaysaa. Marka waa taa sababta Real Madrid ay ugu fiican tahay Barca. Waxyaabaha kale ugu ciyaaro waxaa ka mid ah sababta Messi xilli ciyaareedkan laakiin ugu dhibaataysan maxay tahay? Messi Barcelona way dhibaataysan tahay, laakiin Lionel Messi Champions League ku fiican yahay, balse horyaalka Faransiisku aad buu ugu weerarsan yahay. Kaliya hal gool buu ka dhaliyay horyaalka Faransiiska. Balse Henry baa difaacaya Messi, saaxiibkiisa hore isku Barca isla ciyaari jireen ayaa difaacay. Wuxuu leeyahay yaa malaha dhibaatada haysata horyaalka Faransiiska haysta Messi malaha waxay la tahay buu leeyahay yaa in ninka kan runtii ka tegitaankiisa kooxda Barcelona in aad ugu xanuun badneedo, taas inay keentay ninka todoba Ballon d'Or ku guuleystay inuu ula dhibaatoonayo la qabsiga Paris Germany, sababta in uu odaga runtii yacni murug weyn uu ka qaaday ka tegitaankii kooxda Barcelona iska islahayn waad ka tegaysaa. Wuxuu leeyahay Messi waxaa qabsatay buu leeyahay sida anigu qabsatay oo kale, maxaa yeelay Henry oo kale Arsenal 10 sano kusoo kharash gareeyay, yani la soo joogay ayaa 2002-dii ilaa iyo 2004-tii runtii, yani 2002-dii horyaalka la qaaday, iyo sidoo kale 2004-tii weliba horyaal kamid ahaa unbeaten kii lagu qaaday ayaa markuu ka tagay kooxda Arsenal waxa uu ahaa mid niyad jaba. Marka wuxuu leeyahay marka aad ka tagto meel ilaa da'yaraantaad aad soo joogtay buu leeyahay yaa ma la dhiilgarayn kartid buu leeyahay, yani ama lama qabsan kartid meel kale, sababtoo ah murugadii kooxdaadii waqti dheer aad soo joogtay baa weli ku haysa. Waad arkayseen buu leeyahay odaga inuu ooynayay, mana ahan ooyin ilbayneed maahan ahayn buu leeyahay. Mida kale isagu waa bini aadam buu leeyahay runtii, laakiin waan aaminsanahay buu leeyahay Messi in dhaqsi ula qabsan doono kooxda tan maxaa radayay Paris Saint-Germain buu leeyahay runtii. Oo Lionel Messi marka wuxuu leeyahay Thierry Henry odaga wuxuu ugu cimaamaday uu leeyahay malaha Barcelona inuu ka tagay baa weli ninkan maskaxdiisa ka guuxaysa, kooxdii uu jeclaa inuu ka tagay baa uu keenaysa inuu la qabsan leeyahay horyaalka Faransiiska. Midda kale ninkii Pochettino ayaa Ciyaartoygii PSG wada diraya, toddoba ciyaartoy buu suuqa January suuqa saarayaa baa leeyahay. Runtii uu leeyahay war duurkiina gala, maxaa yeelay kooxdan isku badataba oo tababar uu ku waashay, 35 ciyaaryahan ayaa kooxda u jooga. Marka Pochettino waa nimankan lacag bay haystaan, wixii iska keenayaane, war wuxuu waxaan la kala sifeeyo. Ugu yaraan toddobada nin ee suuqa saaran waxaa ka mid ah baa leeyahay Icardi, waxaa ku jira Alcantara, Rafinha weeyaane, Rico ku jira, Kurzawa, Diallo, Dagba iyo Edembe. Wariyaha PSG qudheedu niyo saaxiibu waa lacag waa haystaan, laakiin mataqaanaa iyaga xataa Dagba iyo Diallo iyo waxaas loo ciyaarayay, Kurzawa ka war Edembe awila xataa meel usii jooga. Cala iyo xal toddobadaas nin kooxdu way ka dirayaan baa leeyahay. Ugu yaraan maanta ciyaaraha Ingiriiska baa gobolka loo wada dhiganayaayo, waa maalin kaloo weyn. Haddana moogtahay isbuuc weli mar kale waa la ciyaaraya. Champions League ayaantan ma jiro, waa laga nasanaya ilaa February. Haddaba Arsenal baa maanta soo laabanayso, ciyaari doonta Sabtida, iyadoo Gunners ay la ciyaarayso Southampton, iyagoo doonay inay kasoo kabtaan wararkii kasoo gaaray ciyaarihii ugu dambeeyay tii Goodison Park ee laga badiyay tii Manchester United. Ciiduhu baryahan waa weerarsan yihiin. Ya Robi ayaa la filaya inuu ciyaartan dib ugu soo laaban karo. Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku ciyaaraan Aubameyang oo Arteta baryahan isku kacsan yihiin, odagu dhalintii xataa ka guurtay, oo Martinelli, Rowe, Seko, waa Bukayo Saka, Xhaka, Partey, isagu xataa Partey lagu kacsan yahay ayaantan. Axmed Malhan baa la leeyahay runtii oo wixii laga filay lama numaan, xataa Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Manchester United baa inuu qudhoodu ciyaaraysa. Wan Bissaka ayaa xalkiisa la eegaya. Tababaruhu wuxuu dib u wacaya ciyaartooygiisa Ronaldo iyo kuwii kale uu nasiyay ciyaartii Champions League, waxaana Manchester United ay la ciyaari doontaa kooxda Norwich. Red Devils waqtiga Rangnick aad baa loo amaanayo bandhigooda, waliba kii Premier League toddobaad dhaweyde, bal waanu sugnaa siday Norwich u dardaraan. Red Devils ayaantan hunguri baa soo galay, horyaalka xataa hunguriga ka hay, maxaa yeelay jadwalka soo socda Manchester ilmo yaryar bay la ciyaarayaan. Malaha wuxuu muuqanaya inay ardada ka dhigayaan oo yacni ay garab marayaan kuwa kaayo dhan. Laakiin dad arag kuwaas ku dhaafin, dad aragtiina weli caafimaad ma qabtiin, waa jirantiin. Haddaad ilmahan yar leedu ku aadiye ka faa'iidaysan weysaan, shaqo ma rabtiin ya wareer adi haye xoola qashta inkaar adi hayse. Rashford iyo Ronaldo la filaya maalinka inay kusoo bilowdaan ciyaarta, Sancho iyo Fernandes, Fred iyo Tominay, Telles, Maguire, Lindelof, Dalot iyo De Gea. Waliba Cristiano Ronaldo ayaa u muuqanayay ya in uu leeyahay no Rangnick iska jir, ya ha igu soo degdegin camal. Yacni tani markuu Rangnick yimaaday waxaa soo bixisay in Ronaldo Rangnick 5 sano ka hor yiri waayeel weeyaan, safkayga boos kama helayo camal. Ronaldo ayaa social media u muuqanayay markuu soo dhigay sawirkan inuu u muuqanay baa leeyahay inuu Rangnick u leeyahay fariin u diray, Rangnick u leeyahay "Wey, iska jir, ya da'du waa number, birqaad baan hayo mujida ninkaas dhalintiira baan hayo." Yani isagoo murqaysto ishaysta buu soo bandhigay Ronaldo. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay 36 sano jir waa number, yani sawirkiisa u muuqanaya inuu tababar u leeyahay iska jeer, 36 sano jirku waa wax iska number ah, laakiin anigu waxaan ahay buu leeyahay ninka kane yaa saa u fidsan. Berigu Juventus tagay waxaa la yidhi war yaa Juventus ninkaas 36 sano jir maane ee meeqaa waaye? Ee ninkan 20 amuu jiraa yidhahdee. Waa yaabeen dhakhaatiirtii baaraysay, ninkan birqaad wayaan runtii oo macsare iyo bir buu isku darsadaa. Marka sawir uu Instagramkiisa soo dhigay ayaa u muuqanayay in uu leeyahay Rangnick iska jir, yaa anigu dhalinyaro ka fiican baan ahay, lambarka iga weyn oo da'da mooyaane, lambarkaa la sheeg sheegaya mooyaane, nin khatar baan ahay. Marka barihii lasoo dhaafay waxaa jiray shaki badan oo ku aadan in ninka reer Portugal aanu koos fit ku ahayn kooxda Rangnick stylkiisa, balse Red Devils ninkan maalmihii ugu dambeeyay lu ciyaarayay ciyaar fiican buu soo bandhigay, xataa Ronaldo raacanaya ayaa la arkay. Waryaa Solskjaer lagama cabsan, ninkan waa laga cabsan, adugu waa isku baqay. Ronaldo Bruno soo raacanaya xataa waa la arkay. Waliba Ferdinand wuxuu aaminsan yahay in Ronaldo uu la qabsan doono tacticada ninka lagu magacaabo Rangnick. Wuxuu leeyahay ilaabina berigu Rangnick shalka tababaro uu ahaa, yaa Raul Gonzalez oo nin waayeela ayaa halkaas joogay, weli taatikadii Rangnick ku soo baxay. Maxaa diidii uu leeyahay inuu kusoo baxi doono Ronaldo taatikada ninka kan buu leeyahay Rangnick iyo kooxda tababaraha u ah. Marka Ronaldo sawirkaa buu soo dhigayo, malaha tababaruhu uu leeyahay ha igu soo degdegin nin yahow, yaa ilmahan caluukada ku ciyaaraya baan ka fiicanahay. Ilmo badan baa jiro Manchester iska yar burburano ya iyo kuwa kale Yurub ka ciyaare hilibka la dhibaatoon. Ninkan waa sidaa ma aha. Chelsea qudheedu maalinka way ciyaaraysaayo, blow guuldara ka soo gaartay maalin West Ham, ciidu madaxa xanuunaya, laakiin afar ciyaaryahan bay weli waayi karaysaayo: Kanti, Kovacic, Chilwell, Chalobah. Waryahay Jalabo markii la waayay meesha wareertaba Jalabo ah wax kale laga dhigaa ka war Chelsea. Waryahay Jalabo Maxamed, maxaa kugu dhacay? Ninka meesha waa hayay, maalinkii la waayay Jalabo meeshii waa lagu ororday ya oo Jalabo ku kaftamayba hadda meeshii kala hayo. Ha, maxaa kugu dhacay? Kooxdu waa Jalabo haynaysaa, nimankaas niman caadi ma aha, Zoomay Jamli ku qaadeen. Haddaba Chelsea maalinku markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Leeds waxay blue ku ciyaari doontaa sida kan: Lukaku oo goolkiisii ugu horreeyay dhaliyay muddo dheer kadib maalin weyd markuu dhaawac ka soo laabtay Champions League, Mount iyo Werner baa ciyaari doona, isagu xataa kabagalaaska ardayda Raheem Sterling goolashu khasaariya yaa isagu xataa wuu ciyaarayayo. Alonso, Cheek waa Loftus-Cheek iyo Jorginho, James, Rudiger, Silva, Christensen iyo Mendy ayaa la filaya inay kuwa kaana u ciyaaraan. Waa ciyaaraha maalinka dhacayo weeyaan kuwa kaayi. Borussia Dortmund waxaa la filaya inay la sixan karta lagu leeyahay ciyaartooyga Karim Adeyemi sanadka soo aadan.
Adeyemi plus Haaland plus Jude Bellingham, Allah ka daree bay noqon doontaa. Adeyemi yacni saddexdaas nin is helaa Borussia wax lagama qaban karo. Waxaan la yaabay kooxdaas, Ilaahay amarkii, ciyaartoy waxay qaataan lacag yar ku qaataan, boqolaalay ka bixiyaan. Hadda Adeyemiga waa Yurub laga doondoonayo, Borussia xaggeedu qabanaya baa leeyahay. Waa wax arag weeyaan kuwa kahay. Premier League digniin bay soo saarayaan. Kulamada toddobaadkan aad baa taageerayaasha loo xadidaya, yacni cabsida COVID-19 ka marka la soo laabatay. Sidaas daraaddeed taageerayaashu digniino ayaa loo jeedinayaayo, oo taageerayaashu waxyaabaha todobaadkan ay Premier League qora, yani maxaa ladahayay, fariinta Premier League todobaadkan ay direen waxaa ka mid ah in ay taageerayaasha garoonka ku galaan baasaboorkooda, maxaa ladahayay, tallaalka. Qof aan tallaalin garoonka ma geli karayo, yacni covidkii baa laga kala cabsanayaaye. Inaad waxaa yidhahda inaad tallaalan tahay iyo inaad negative ka tahay COVID-19 kubaad garoonka ku geli kartaa isbuucan. Face maskiga waa lagaga baahan yahay, inaad goor hor timaada lagaga baahan yahay, waa inaad kuwa kale kula fadhiya ixtiraamta lagaga baahan yahay, inaad fadhiga ka kacdo iska warwareegto lama ogola. Covidkii baa soo laabtay, moogtahay baryahani. Marka waa fariimo digniina oo loo jeedinayo taageerayaasha Premier League isbuucan. Premier League iyo horyaaladu kale waxay mar kale ku dhow yihiinba yaa inayba iska dhaafaan taageerayaasha yaantan. Baalkiyaa soo laba kacaya leeyahay runtii. Ar Ilaahay noo naxariistiya. Bahal waa masaakiin annagu, Ilaah ogya mataqaana. Waxaan shuqulgaalka la sheeg sheegaa mooyaane, alxamdulilah. Waxa weeyaan yaa waar geedku ma jira kama wado, waa jirayaa. War hergabkiisaa maaray, hergabka ayaantan socda xataa waa hergab lagu walaaqan yahay. Horta keeni ma ahan kab COVID bay u muuqanaysaa, laakiin ma aqaan. Ilahay horta Ilahay waa noo gargaaray. Dad masaakiin aan nahay, Ilaahay wuu ogaa inaan dad masaakiin nahay oo layska kor saarayo annagoo dhan. Yaa boor nooma xirno, waa layska soo goloyaa. Micnaha in yartuu ninkan ka yimaad ma la dhahoyo, kambalow ka yimaad ma la dhahoyo. Wadamada kale karantiil baad maraysaa iyo maalmaad xaroonaysaa iyo kadib baa lagu fasaxaya ka jirma tahay. Dadka waxay Ilaahayba waa noo gargaarayo. Dadka korona laga soo galaa, kuwa gaari kusoo galaa, kuwa diyaar kusoo galaa. Marka ma Ilaahay inuu masaakiin aan nahay buu ogaa, ma ogtahay. Midda kale waxaan is leeyahay bacdaa waa nagu maqanaya, ma geedkii meeluu naga galo waayey? Yacni jir wareersan, bahalka ku kor wareersan baan malaynaya jirkeenna. Ya hadda maalid waxaan arkaya ciyaartoga Kimmich oo Bayern Munchen u ciyaara, sambabadiisuu bahalka tiray. Kimmich barahan ma ciyaar Bayern Munchen ma jeedaa, Covid ku dhacay, sambabadii buu tiray. Har geedka xaggaas jira geed waaye. Ilaahay bal noo cimaamado. Ma annagaa kaniiniyaal iyo Bactrim iyo paracetamol iyo madaxanuun iyo wax le walbo. War dad ba daawo cunaan nahayba bishii kadib bacdaa baan nala soo qoraa, mogtahay, isku shubnaay. Malaha geedkan ugu kororaya malen meeluu naga galo kolba fahmi waaye. Kama dhigna, laakiin waa iska kaftan waxaan sheegaya, laakiin kama dhigna inaad isdhigato. Ka taxadir dadka kale iyo waayeelada, face maaskagaaga qaado, gacmahaaga iska mayr, waayeel guriga kuu jooga ilaali. Waa jiraaye geedku iska jir, waa kaaya. Intaas waa iska kaftayaahe, waa waayahayo. Midda kale, Barcelona waxaa la sheegayaa oo ay rajeynaysaa in Ferran Torres ay la wareegayaan suuqa soo aadan. Xitaa waxay rajeynayaan in Cusmaan Dembele ay kooxda ku siiyaan heshiis laga siixo. Marka Barcelona City ciyaartooygeeda Ferran Torres aad buu qarka ugu saaran yahay inuu Barcelona ku biiro. Ninkan riyadiisa ayaa halkaa inuu yahay inuu Barca xaggeeda aado. Pep Guardiola xataa ku wargeliy, wuxuu yidhi: "Anigu Barcelona baa haya, xataa khamiisley hadday noqdaan xataa boos buu ka helayaa meeshaas." Meeshaas weli meel waxay ahaan jirta boos laga helayn, hadda ninkii tagaa boos ka helaa meeshaas. Weliba Xavi taageer wiilkan uu yahay. Midda kale, waxay Barca rajeynaysaa Cusmaan Dembele oo ay Man United raadinaysana inay heshiis ka siixan bay rajeynayaano. Taasna waa taa. Champions League ayaa lasoo afjaray wareegiisii gruubyada, isku aadka Isniinta la sameynaya. 16 koox baa isu soo haray. Toddobaadku ciyaartoy baa bandhig fiican sameeyey. Hadda waa kuwii kooxda toddobaadka yani ugu fiicnaa Champions League toddobaadka kan. Courtois baa leeyahay laguma haysto, Arnold laguma haysto, Alaba, Upamecano, Cancelo difaac laguma haysto, Nkunku iyo Fernandes, Salah, Sane, Haller iyo Lewandowski baa leeyahay. Runtii waa raggii todobaadka shiday baa leeyahay kubadda cagta Champions League. Midda kale, Chelsea waxaa laga yaabaaba in afartoodii difaac ay lumiyaan. Ilaa hadda Chelsea waxaa ma hayaan. Xagaga soo socda Chelsea difaac raadina ku dhacdaa laga yaabaa, sababtoo ah difaacyadoodii dhan Antonio Rudiger waa socdaayo, free buu ku baxayaayo. Koox 400,000 mishaar siin isbuucii buu doonaya inuu ku biiro. Weliba mishaaraadka ugu badan difaac uu qaato buu qayb ka noqonaya. Azpilicueta qudhiisuna waa socdaayo, oo bal fiiri, Cesar Azpilicueta iyo Andreas Christensen iyo Thiago Silva ayaa kooxda ka tegi doona Juunta soo aadan. Xitaa Rudiger kooxda waa ka baxaya. Marka Chelsea waxay khatar ku jirtaa lagu leeyahay inay lumiso afarteeda daafac. War may Abramovich lacagta haystay ma raggaan baad xal leedahay, mishaar fiican u qori leedahay? Yaa afartii daafac ay Chelsea difaac ugu ciyaari damba free bay wada noqonayaan Juunta soo aadan, waa socdaan. Maxaa isku soo wada beegay cidaha kan yaa? Marka Chelsea difaac raadinay gashaa laga yaabayo. Weliba ta Jonathan David, ninkan ma garanaysaan? Suuqa aad baa looga doondoonaya ninkan Faransiisku ka ciyaaraa, Messi iyo Mbappe iyo Neymar ka yaabsanaya weeyaan. Jonathan David bala waa ninkii ugu raactay xilli ciyaareedkan 10 gool ku hormaray horyaalka Faransiiska weeyaan. Iminka xilli ciyaareedkan 11 gool ayuu dhaliyay 17 ciyaarood oo uu ciyaaray. Yaa 3 gool ayuu dhaliyay lix ciyaarood oo Champions League.
11 gool ayuu dhaliyey 17 ciyaarood oo horyaalka Faransiiska. Guud ahaan 14 gool buu haystaa ninka, runtii waa nin aan caadi ahayn. Ugu dambeyntii Arsenal, war ayaa sheegaya Arsenal la wareegayso waryahanka weyn Dusan Vlahovic, waliba 68 malyan. Arsenal baana markan xoogayda isugu geysay baa leeyahay. Runtii ninkan Arsenal serious bay ku tahay runtii, ma ahan aan rabnaa aan rabnaadii hore ma ahan. Arsenal ninkan si serious bay u doonaysaa waliba January o Arsenal wuxuu rabaa ninkan inuu ka dulqaado kooxaha Man United iyo Man City, Juventus oo wada doondoonaya. Warka ugu dambeey marka saacadan jira waxay sheegayeen Arsenal ay kordhisay dalabkeedii ninka kan, waxaanay gaarsiiyeen ugu yaraan 68 malyan bay gaarsiiyeen. Ninkan waa mid kamid ah waryahanada ugu shidan iminka Yurub, 13 gool xilciyaareedkan ka dhaliyay Serie A 16 ciyaar oo uu ciyaaray. Marka Arteta kooxdiisa ayaa ninkan ku qancinaysa inay gacanta ku dhigaan, inkastoo wararku la sheegayo Vlahovic inuu doorbidayo inuu sii joogo kubadda cagta Talyaaniga oo uu sugayay dalabaad kaga yimaada kooxaha Talyaaniga sida Cajuusta. Saaxiibayaal, nabadgelyo.